Carruurtaada inaad jannada ku kulantaan, cadaabna ka wada badbaadaan, sooma jeclid? Carruurtaada saad adduunka isugu weheshanaysaan, aakhare inaad isugu weheshataan sooma jeclid? Carruurtaadu markaad dhimato kadib inay kuu soo duceeyaan oo qabriga kugu anfacaan sooma jeclid? Carruurtaadu aakhare inay kuu shafeecaan oo Ilaahay kuula hadlaan sooma jeclid? Carruurtaadu adduuniya aakharaba inay ku anfacaan sooma rabtid? Allihii abuurtay ku xidh, akhlaaqda u hagaaji, qur-aanka bar, daacada ku xidh, tarbiyada u wanaaji. Meesha xunee carruurtaadu ku fasaadayaan kala carar. Adduunya waxay dooni ha ahaato, ilaahumaad guryo iyo xoolo iyo hanti iyo kuraas iyo wax kastoo adduunyo la jecel yahay iyo quruxdeedu may meeshaa kuu taallo. Marba haddaad diintaada iyo aakhiradaadu khatar gasho iyo tarbiyada carruurtaadu, nololi kuuma taallo, nololi kuuma taallo. Carar meeshii kale kuu dhaanta aad. Qur-aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi oo inoo sheegay dadka ay malaa'igtu oofsanayso: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Kuwa nafta ay malaa'igtu ka qaadaysa ayagoo naftooda dulmiyey, waxay naftu laga qaadoy dhinteen ayaga oo khalad ku jira, ya ayagoo diintoodii ka leexday, iyagoo akhlaaqdoodii kharibantay, ayagoo waajibaadkii dayacay ayay malaa'igtu tumida. Markaasay nafta ka qaadatay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, malaa'igtii baa ku dhahaysa markay nafta ka qaadayso: fiima kuntum, maxaad ku dhex sugnaydeen? Maxaad meeshan uga tegi weydeen? Maxaad dhulkan uga hijiroon weydeen? Haddaad diintiinnii xorriyad u weydeen, carruurtiinna tarbiyadooda xorriyad u weydeen, akhlaaqdiinna xorriyad u weydeen, maxaad uga tegi weydeen? Markaasaa waxay ku cudur daaranayaan: kunnaa mustadcafiina, waxaanu ahayn kuwa la daciifsado, qaxooti baan ahayn, awood maanaan lahayn, tabar maanaan haynin. Markaasaa loo jawaaba, waxaa la leeyahay: alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha? Dhulka Ilaahay sooma ballaadhnayn ood u hijrootaan ood u qaxdaan? Maxaa halkan keliya idinku cidhiidhiyo dhulkii halkanuu ka dhigay? Ma dhulkii Ilaahay baa soo cidhiidhiyamay? Meeshan meel dhaanta soo ma jirin? Haawey, maxaa ku dhigay? Cudurdaarkaasi socon waa. Marka dad Ilaahay wuxuu ka soo reebay mustadcafiin dhab ah oo meelay u cararaan lahayn, oo meelay u hijroodaan lahayn, oo aan awood lahayn, oon xeelad lahayn, oo duruuf ay haysato xaqiiqo Ilaahay ka garaabay. Inta kale warkoodii waa la diiday. Alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha? Qul yaa cibaadi aladiina aamanuu ina ardii waasica fa iyaaya facbuduun. Mu'miniintiyow, addoommadaydii i rumeeyow, dhulkaygu waa ballaadhan yahaye aniga i caabuda buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Dhulkayga meeshaad cibaadadiinna ku gudan kartaan aada. Cudurdaar kuuma aha. Marka meeshana waxoogaa biila iga soo gelayay, caydh baan ku qaadanayay, shaqaa isu kay saarnayd, waxoogaa nololaan ku haystay, Ilaahay agtiisa marmarsoodka ma aha. Ya leanna waa laga garowsan waaye markay yidhahdeen kunnaa mustadcafiina fiiha, waa nala daciifsanayey. Allah umuusan garaabin. Sidaas daraaddeed ruuxa muslimkaa meesha diintiisa uusan xorriyad ugu haysanin, carruurtiisa tarbiyadooda uusan xor u ahayn, waajib waaye inuu ka cararo, waajib waaye inuu ka qaxo, diintiisa iyo aakhiradiisa iyo ilmihiisa la badbaado. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam markay Maka ka qaxeen oy ka hijroodeen, xoolahoodii baa yaallay, carruurtu waxaa yaallay, ehelkoodii qaraabadoodii baa taallay, guryahoodii baa yaallay, nolol baa taallay. Maka oo dhulka Ilaahay meesha ugu fadli badanee ugu khayr badan ah baa la yidhi ka hijrooda. Waaroo Maka see looga hijrooday? Laanna diintii baa xorriyad loo waayay. Soo ma aragti? War Ingiriisku ma Maka? Oo Maraykanku ma Maka? Oo Faransiisku ma Maka? War Makaa ka hijrooda la yidhi goortii diinta xorriyad loogu waayay. Maanta waxay maraysaa munaasabadda hadalka keenayna uu yahay.
Waddamada reer galbeedka in fasaadkoodu uu gaadhay carruurta yaryarkee da'yarta ah in lagu anqariyo oo waxa ugu horreeyee la baraya uu noqdo waxa la yidhaahdo akhlaaq xumo iyo waxa la yidhaahdo niman isqaba iyo dumar isqaba. Carruurtii muslimiinta dhulkaa tagtay 30 sano, dhowr iyo 20 sano, 40 sano kadib, natiijada soo baxday waxay noqotay in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye, natiijadu waxay noqotay saddex qaybood inay u qaybsamaan. Qaybi waa carruur fasaaday, daroogo iyo gashay, maandooriye noqday, cisaabaad, kooxo jaraa'imta.